Aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqada maalmihii ugu dambeysay ka taagneyd magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag iyo guud ahaan gobolkaasi Sanaagba. Waxaanu ugu baaqay shacabweynaha reer Somaliland ee ku wada nool deegaanadaasi, islamarkaasina kasoo kala jeeda beelaha kala duwan, inay si nabadgelya ugu wada noolaadaan gobolkaasi, islamarkaasina la ilaaliyo xasiloonida iyo deganaanshiyaha gobolka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaan leeyahay shacbigayga reer Somaliland, warka shalay nagu soo dhaceen aada u dhagabeelnay. Nin dhegaystay Caliyow ma tumo dhaantiyo eheello. War innagoo ooyaynaa weylila inagu joogsatay maanta arrintii Laascaanood ee gobolka Sool ka socotay, dhirbaaxadii iyo dhamanahayskii meeshaa ka dhacay, innagoo la ildaran, Allow sahal amuuraha ku jirna, baa maanta haddana waxayna asiibtay xaajo kale oo markaad eegto tii ka sansaan xun, oo waxaad arkaysaa gobolka Sool ee qarsuu noqonayaa gobolka Sanaag. Maanta markaad eegto xaajada cusub ee nagaga soo kordhaysa haddaynu reer Somalilandna, halkaa waxaa iiga muuqata markuu dabbaktiyo meel kalea dogob ka qiiqaaye, waagii dilaacaa naxdin daran la sheegaayo. Allah u naxariista Cabdillaahi Suldaan Timacadde, hadalladaa uu ku hadlayey waa ka maanta aniga isoo mirkiciyey. Anoon Itaaliya awoodba u ahayn, hadalna daafadba u ahayn, haddana damqasho darteed waa waxaan miidaamada isu soo dhigaya hadda una hadlayo. War shacbigayga reer Somaliland waxaan leeyahay, gaar ahaan maanta gobolka Sanaag, war bal waxa ka dhacay gobolka Sool eega. Ehel is ahaa aan maanta dab kala qaadanayn, dirirta sokeeyo taasay ku xun tahay. War dadkiinaa deggan Ceerigaabo ee Habar Yoonis leh, ee Habar Jeclo leh, ee Warsangeli leh, ee Dhulbahante leh, ee Gahayle leh, ee Jibraa'iil leh, ee Masaylo leh, iyo ciddii allaala ciddii la halmaamtay meeshaa deggan, war waxaan leenahay, war wanaaggu iskama yimaado, xumuhuna iskama dhasho. Wuxuu rag u kaco Rabbina aqbalo way rumowdaaye. War nabadda ayaa naas la nooga leh, war nabadda ha lagu dadaalo. War maanta maatida iyo dadka qaxaya ee la leeyahay guryahoodii bay ka baxayaan, waa dhaawac weyn. Si gaaraana waxaan idiin leeyahay dadkiina Ceerigaabo, wanaag mooyaane maalinna kelmad xun adduunka korkeeda lagama sheegin. War caanadaatabee dabadood la qabay, war dadii oo isdaba qabtaan idin leeyahay. Anuu midkaasaan idinku dardaaraya. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay, war Ilaahayna ka baqa oo qof walaalkaaya oo jiiraankaaga oo ehelkaaya, reer hebel oo reer hebel isku dhacay, raarta ha ugu soo fadhiisanin, ha rubad goynin, ha rafaadinin. Ilaahay dartii walaalkaa dantiisa iyo waayihiisa ugala shaqee. Waxaa dirir halkaa ka dhacayana qof deriskaaga ha u nisbaynin. Reer shacbigayga reer Somaliland oo markaasaan maanta idin leeyahay.
Dhanka kale, aqoon-yahan Nuur Cali Dhimbiil ayaa waxa uu ka hadlay hadalla ka soo yeedhay Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madax dhaqmeedka reer Somaliland. Mar kale isagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadalladiisa ka mid ahaa.
Halkan waxaan kala hadlayaa Axmed Iimaan Warsame. Axmed Iimaan Warsamow, aada iyo aad ba waxaan ku leeyahay, Boqor Baalalow, war ka daa, ummad dhan baad soo hor fadhiisanaysaa. Shalaad history khalada meel la soo fadhiisatay.
War indhahaanu kaa qabsannay, ilan qof aan xishoonayn oo bilaa caleeg marnaba aan lahayn. War waxaanaad ka hadlayso dhaawac intee la eg buu geysanaya, hadime intee la eg baa ka dhalanaysa. Haddaad iska hadasho uun dee adeer waxa weeyaan annagu waa ku qabanayna. Bilaa caleeg Axmedow ka jooji. Halkaasaad maanta soo fadhiisatay maalintii Khamiista, waxaad ku tanaaniyeysay oo hadalkaaga ku tiraabaysay reer Sheekh Isxaaqba waxay yidhaahdeen waa huwan bay odhanayaan baa tiri. Markaas ka soo raadi baraha bulshada, waxaa tiri reer Isxaaq waxay maanta ay odhanayaan ninkan waa huwan. Markay yani de aniga ay arkaan oo dee san u hadlaya. Dee adeer waxaan ku weydiiyey, fulaxantii ma mooga baa la yidhi, dee maxaantaadaad suuqa ka soo maqashay? Midda kale, Isaaq haddaanan ku odhan anaa maanta kula huwan baa tahay, sababtoo ah layligu biyaha uurkiisa ku jiruu ka didaaye. War maxaa kugu kalifay midhkaa inuu afkaaga ka soo duuro? Dee wixii uurkaaga ku jiray soo maha. Waar qaydhin cune calooshiisu adeer ka shaki qabaa, calooshaagaadaad ka shaki qabtaa. Waryaa Axmed Iimaan Warsame, wax runta kuu sheegaad weyda. Waryaa jooji waxaanaad ku hadlayso. Shalay ahaydood baraha bulshada noo soo fadhiisatay oo tiri sidaan annagu addoon dad u ahayn guryahana lagaga tegi jiray. War waxaad nagula hadlaysa waxa ka sii darnaa waxaad intaa raacisay eed weliba qosolka ku daraysay. Maanta baraha bulshada ku odhan maayo ayo ummadda kugu soo jeedin maayo, laakiin dib isugu noqo. Markaad kelmaddaa lahayd wixii aad ku dartay dib isugu noqon ku leey. Adeer qof weynoo waayeelabana aragtida aan anugu leeyahay ummaddoo dhan baa leh, sidaan anigu kuu arkayo ummaddoo dhan baa kuu arkaysa. Haddii dulliga aad wadato ama waxaad ka shaqaynayso ikhtiraaceeda aanu dib u gurno, adeer waanu ku qabanaynaa. Nin waalo Turki baa u miir qaba, annagaad naga dhalatay, annagaa ku qabanayna, annagaa dhabbada cad ku marinayna, kaana joojin mayno ama diid ama doon.